Mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Somaliland iyo dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddo cusub oo laami oo isku xidhaysa xaafadda Jahliyadda iyo suuqa weyn ee magaalada Burco. Wadadan oo ka kooban 2 kilomitir iyo bar ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda hoose ee Burco, hay-adda wadooyinka Somaliland, bulshada xaafadaasi Jahliyadda iyo jaamacadda Al-Najaax. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxaanay ka warameen wadadani.
Halkan aynu joognaa waxa weeye waa waddadii saakaan dhagax dhigaynay. Waa waddo aada u dheer, 2 kilomitir iyo 200 oo mitir wey. Waddadaa markeeda hore waxaa hindisaheeda lahaa communitiga xaafadda. Iskaashi ayay ku dhismaysaa afar meelood ka soo jeeda communitiga xaafadda ugu horeyn, mar labaadka dowladda hoose, mar saddexaadka Jaamicatu Najaax oo iyaduna waddadu ay ku soo afku-hayso, iyo RDA da oo iyaduna gaadiidkeedii waaweynaa iyo howlaha iyo daamurka ka wax iyaduna kaga qayb qaadanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynaynaa cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay in Ilaahay uu sawaab iyo ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan rajaynaynaa waddadaas inay noqoto waddo caqiibo leh.
Bini aadamku wax wanaagsan waa inay iskaga daydaan. Sida aynu mashaaricaha ganacsigaba ugu baratamayno, waa inaynu waxqabadka iyo horumarka degmadana ugu baratana, ay ugu horayso sida waddadan oo kale xaafadan isaga ay kaashatay.
Maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Qalab ayaa isaguna dhankiisa bogaadiyey dhismaha wadadan cusub ee laga bilaabay xaafadda Jahliyadda ee magaalada Burco.
Weynaha halka isku yimi ee labaantii gobolka Togdheer ah. Wadadan sida la sheegay waxaa iska kaashaday dowladaha dhexe, dowladda hoose iyo weliba communitiga. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa mowqifka aanu baabuurta annagu waxaanu qaadanay inaanu ciidda dhigno. Mowqifka waxaa nala qaatay wasiirka iyo maareeyaha labadaba, iyada iyo laba wadaanu wada qorsheynay inaanu dhisno bisha Rabadaan, gaadiidka uga faa'iideyno. Mid waa tano, maanta waanu bilownay ciideedii. Mid inaan ardayga jaamacadda diinta dhigtaa inuu qiimo yeeshaanu rabnaa.
Xubno ku hadlaya afka jaamacadda Al-Najaax iyo sidoo kale guddida xaafadda Jahliyadda ayaa iyaguna soo dhoweeyey wadadan cusub ee laga bilaabay xaafadda Jahliyadda ee magaalada Burco.
Annaga waxaanu nahay odayaasha ama communitiga degan halkan, degan aagan, oo runtii waddadan aad iyo aad iyo aad ugu baahnaa, in badanna daba socday inay hirgasho, wax badanna kala shaqeeyey mas-uuliyiinta dowladda nooc kasta yihiinba. Waxaanu maanta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay hirgasho maanta la bilaabay.
Sidaa la sheegay, haddii aanay maaragtaa na gacan qaban dowladda hoose oo aanay iyagu go'aanka gaadhin waddadan lagu hirgelinayo, waxba noomay suuro galeen. Waddadani marka ay u hirgasho hawl yar may ahayn. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka iyo hay-adda horumarinta waddooyinka oo maanta inagala joogo maaliya ku-xigeenkii, oo runtii iyaguna qayb libaax ka qaatay waddadan hirgelinteeda.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.